خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 219aad ee suuratu lbaqara. Waxaa Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi waismuhumaa akbaru min nafcihimaa wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafw qul ilcafwa kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacallakum tatafakkaruun. Waxaa Allahu yidhi subxaanahu wa tacaala: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow, can alkhamri waalmaysiri, ay can xukmi alkhamri waalmaysiri, khamriga iyo khamaarka xukumkooda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, fiihimaa labadaa dhexdooda waxa ku sugan khamrada iyo khamaarka ismun dembi ayaa ku sugan, dembigaasoo kabiirun weyn, iyo wa manaaficu waxtar, yacni manaafic iyo waxtaryo ayaa ku sugan, waxtarkaasoo linnaasi dadka u sugnaaday. Wa ismuhumaa labadoodaa dembiga ku jira ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Allow, maadaa yunfiquuna, muxuu yahay kan ay bixinayaan, ay maa muxuu yahay daa ay aladii kan yunfiquuna ay yunfiquunahu ay bixinayaan, muxuu yahay ka ay bixinayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Muxamedow, alcafwa, waxa dheeraadka ka ah xaajadiinna ayaad bixinaysaan. Marka alcafwa waxaad ku nasbisaa ay anfiqu alcafwa, waxaad bixisaan wixii xaajadiinna ka dheeraad ah, ama tunfiquuna waxaad bixinaysaan alcafwa wixii ka dheeraad ah dantiinna. Kadalika yubayinu allah, ay mithla dalika atabyiin, caddayntaa uu Alla axkaamtaa soo caddeeyey oo kale ayaa yubayinu allah Ilaahay u caddaynayaa lakum idinka idinku caddaynayaa al aayaati aayaadka uu idinku caddaynayaa, lacallakum tatafakkaruuna, si aad u fakartaan. Oo fi dunyaa, fi dunyaa waalaakhira, ay fii shu'uuni dunyaa waalaakhira, arrimaha adduunyo iyo arrimaha aakhiraba si aad uga fakartaan, oo tatafakkaruunada ayay ku tacalluqaysaa. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Allow can ilyataamaa, agoontiina waa ku waraysanayaan oo arrinkooda waa ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaa Nebi Allow, islaaxun hagaajin, lahum agoonta wax loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddii aad wax isku darsataan idinkiiyo agoontii, oo xoolihiinnii iyo xoolahoodii ama masaariiftii iyo masaariiftoodii aad isku dartaanna, fa ikhwaanukum, dee waa walaaladiin oo waa idiin bannaan tahay.
Wallaahu allana yaclamu waa og yahay almufsida ka wax fasahaadinaya xoolaha agoonta xumaynaya inuu cuno doonaya, Ilaahay waa ka og yahay min almuslixi ka wax hagaajinaya. Walow shaaa allaahu, haddii Ilaahay dooni lahaa, la acnatakum ay icnaatakum, dhibaatadiinna alla hadduu dooni lahaa inuu idin dhibo, la acnatakum waa idin dhibi lahaa. Ina allaaha alle casiizun waa kii khaalib ah ee mar walba isagu libinta iyo gacanta sare leh, xakiimun ee aan khaldamin, shay walba halkiisa dhiga ee aan la seegin. Haadihi alaayaat wuxuu Ilaahay kaga warramay xukmu alkhamri waalmaysir. Khamrada iyo khamaarka xukumkoodu wuxuu yahay ayaa Alla ku tilmaamay. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxaa kaloo Ilaahay aayaadkan ku tilmaamay in waxa weeyaan afdalu sadaqati tatawuci maa kaana can dahri ghinan, sadaqada sunnada ah waxaa ugu fadli badan oo ugu mudan ta aad wax la baxdo wixii adiga dheeraadkaa ah, wixii dee waajibaad iyo nafaqaad ku saaraa iyadu baryo ma leh, laakiin wixii sunno iyo tatawuc ah waxaa ugu fadli badan waxaad bixiso ee dheeraadka ah xaajadaada iyo dantaada. Oo xadiidkii saxiixa wuxuu ah khayru sadaqa maa kaana can dahri ghinan, yacni wixii iyadoo laga kaaftoomo kaa dheeraada la bixiyaa sadaqa ugu mudan waa ta sunnada ah. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala aayaadkan uu ku tilmaamay marka qul ilcafwa ayaa laga qaadanayaa sadaqada dheeraadka ah. Yas'aluunaka maada yunfiquun qul ilcafwa. Waxaa kaloo aayaadkan ku jira wujuubu alixsaani ila alyataama, waajibnimada ay waajib tahay agoontii in loo samafalo oo loo ixsaan sameeyo. Haddaba aayaadkan khamradu maraaxil bay soo mareen. Aayaddii ugu horreysay ee waxa weeyaan khamrada lagu ishaaray waxay ahayd wa min hamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanaa. Ilaahay waxa uu tilmaamo uu yidhi midhihii timirta iyo cinabka waxaad ka yeelanaysaan wax lagu sikhraamo iyo risiq wanaagsan. Waxaa la ishaaray markaa ilan timirtan iyo nabiidka cinabka laga tuujiyo iyo waxyaabahaas ayay ka samayn jireen khamrada, oo markay doorsoomaan dee noqon jiray wax lagu miyir doorsoomo. Marka Alla wuxuu aayaddan ku ishaaro oo ku tilmaamay iyadoo khamradun wakhtigaa xalaal ahayd oon la xarimin, haddana inaanay risqan xasanan ahayn, oo waxaa laysku cadfay yacni tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan, waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sikhraamo oo dee miyirkii tagsiinaya iyo caqligii, iyo risiq wanaagsan oo dee sidii kalena waa loo adeegsanaya iyagoon muskir ahayn oo timirtii iyo cinabkii. Marka halkaas iyadoon weli la xarimin oy xalaal ahayd, haddana ishaare iyo tilmaam baa ku jirtay inaanay risqan xasanan ahayn oo dhibaato leedahay, ilan caqligii baabay tagsiinaysaa oo zuulinaysaa. Markaasaa Cumar ibnulkhadaab waxa uu yidhi allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya fainaha tudhibu almaala waalcaqla. Wuxuu yidhi Allahayow, Ilaahow khamrada noo caddee bayaan iyo caddayn na kaafido oo shaafi ah oonu ku bogsanno, Ilaahow arrinkeeda noo soo caddee. Fa innahaa tudhibu almaala waalcaql, waayo khamradu waxa weeyaan caqliga iyo maalkaba way tagsiinaysaa ayuu yidhi, oo caqligii waa tagsiinaysaa oo dee waa tan lagu sikhraamayo, maalkiina waa tagsiinaysaa oo qofka sikhraankii dee xoolihiisii wuu saydhinayaa, dhinac walba wuu u daadinayaa. Markuu Cumar sidaa yidhi ayaa waxaa soo degtay yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Markaasaa Cumar loo yeedhay oo nebigu ku dul akhriyay aayaddii. Markaasuu mar labaad Cumar yidhi allaahumma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya fainaha tudhibu almaala waalcaql. Waayo weli ma cadda, waa la ysbarbar dhigay uunoo waxaa la tilmaamay inay dhib iyo dheefba leedahay, laakiin dhibteedu dheefteeda uu ka badan yahay. Laakiin marxaladdaa waxaa la yidhaha waa marxalatu tacriid iyo sarbeeb, oo dee ruuxa caqliga leh Ilaan axkaamta shareecada waa loo soo bislaynayo, hal mar uun daaya haddii la odhan lahaa way ku adkaan lahayd, laakiin tallaabo tallaaba ayaa loogu soo bislaynaya oo loogu diyaargaraynayey. Markaa marxaladda marxalatu taxriim, yacni marxaladda isbarbardhigga khamrada dhibkeeda iyo dheefteeda, qofka caqliga lihi wuxuu ku baraarugayaa alla ilaahay waxa dhibkiisa uu dheeftiisa ka badan yahay, dee in laga dheeraadaa roon, waa baraarujin. Waayo dee qaacidada sharcigii waxay ahayd maa kahura dararuhu calaa nafcihi fahuwa xaraam. Wax kastoo dhibkiisu dheeftiisa ka bato waa xaaraan. Waayo shareecadu dhibka dadka way ka kor qaaday oo dee waa ka zuulisay, laa darara walaa diraar. Markay aayaddaasi soo degtay ayaa haddana waxa weeyaan Cumar ducadii waa ku celiyo, allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiyan fainaha tudhibu almaala waalcaql. Fanazalat aayat nisa. Waxaa ku xigtay aayaddan suurat lbaqara, aayaddii suurat nisa, oo waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Mu'miniintiiyay, salaadda ha u dhowaanina idinkoo sikhraansan oo khamre soo cabbay oo weli aanay idinka bixin. Xataa taclamuu maa taquuluun, ilaa aad ka ogaataan ood garataan waxaad ku hadlaysaanee aad leedihiin. Idinkoo sikhraansan salaadda ha gelina. Xaggii taxriimkay u soo dhowaatay. Markii hore waa la isbarbar dhigay, imikase waxa la xarimay wakhtigii salaadda. Mar haddii wakhtigii salaadda la xarimayna, dee wakhti ka horreeya qofku waa inuu ka sii fogaado si isagoo miyirkiisii joogo uu salaadda u galo. Markaasaa Cumar loo yeedhay, waxa weeyaan aayaddii baa lagu dul akhriyey. Cumar haddana wuxuu yidhi, ilan weli arrinkeedii wuu laalan yaho, ma caddo ma dhammaystire eh, allaahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiyan fa inaha tudhibu almaala waalcaql. Markaasaa waxaa soo degtay markii Cumar inta lagu akhriyey uu haddana ducadii ku celiyey, ayaa waxaa soo degtay aayat lmaa'ida, aayaddii suurat lmaa'ida. Ilaahay uu yidhi subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illaahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Halkaasaa arrinkeedii gamku yidho uu ku dhammaaday oo lagu gebagabeeyey. Markii ay soo degtay fahal antum muntahuun, ma ka hadhaysaan, waa la xarimay eh, ayaa haddana Cumar loo yeedhay, sa aayaddii lagu dul akhriyey. Markaasuu yidhi intahaynaa, intahaynaa, intahaynaa yaa rabbana, Allahayow waanu ka hadhnay, waanu ka reebtoonnay. Waayo maraaxishii ay soo martay marxaladdii ugu dambaysee si tamaamana loogu xarimay waxay ahayd aayaddan suurat lmaa'ida fahal antum muntahuun. Marka khamrada taxriimkeedu intaasoo marxaladood oo kala dambeeya ayuu soo maray, tanaasay ugu dambaysay. Alla waxau ihi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi Allow, can alkhamri waalmaysiri, ay can xukmi alkhamri waalmaysir, xukumka khamrada iyo khamaarkay ku weydiinayaan. Khamaarka waxaa la yidhaahdaa kullu lacibin yaxsulu saaxibuhu bisababihi calaa maalin bilaa ciwad wa saaxibuhu yakuunu bayna algurmi waalgunmi. Maysir ama khamaarku waxa weeye waa ciyaar kasta ama shay kasta oo qofku sababtiisa uu maal ku helo bilaa ciwada, oo macnaha labadii qof waxay ku khamaarayaan ama turub ha noqdo ama shay kale ha noqda eh, dee waxba xoolaa la dhigayaa. Markaa ninna xoolihiisii wuu ka dhaqaaqayaa oo dee waxaa laga yaabaa halkaa inuu ku caydhoobo. Ninna xoola ayuu si sahlan ku helayaa isagoo isagu wax bedelo uu bixinayaa aanu jirin. Ninna xoolihiisii wuxuu kaga dhaqaaqayaa bedel la'aan. Ilan albaycu washiraa marka wax la kala iibsanayo, ninna shaygiibuu qaadanayaa, ninna qiimihii. Laakiin khamaarku waxa weeyi dee wax bedeloo ciwadii ma jiro, waa xoolo si sahlan aad ku qaadanayso. Waxaa markaa la yidhi almaysir wuxuu ka yimid min alyusri, fudaydka, waayo waa lisuhuulati alxusuuli cala almaal, si sahlan baa xoole loo helayaa. Ruuxii dee aayar khamaar intuu galo ayaa laga yaabaa malaayiin inuu ku macaasho, waa xoolo si fudud kuu soo galay. Waxaa kaloo la yidhi maysirku waa min alyasaaro, waa alghina, waa hodantinimada oo liannahu yudhibu almaal bilaa ciwad. Ruux dhan oo hodan ahaa ayaa laga yaabaa saacado gudahood inuu ku caydhoobo oo dee intaasoo malaayiin inta la dhigo uu ka dhaqaaqo, ilaan waa wax noocaase.
Marka almaysir waa waxaas waxa weeyaan xoolaha lagu kala helayo iyadoo wax bedel iyo ciwadi aanu jirin ayaa maysir la ydhaha. Alla waxau idhi markaa yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi allow can ilkhamri, khamrada xukumkeeday ku weydiinayaan, iyo walmaysiri khamaarka. Qul waxaad ku tidhaha nebi allow fiihimaa khamrada iyo khamaarka waxa ku sugan dhexdooda ismun dembi baa ku sugan, dembigaasoo kabiirun weyn, iyo wa manaaficu manaafic baa ku sugan iyo nafciyaal iyo waxtar oo linnaasi dadka ugu sugan, oo dee waxoogaa dheefa ama xoole ayaa lagu helayaa. Alla waxau ihi wa ismuhumaa dembigooda ama dhibkooda. Ismiga maanta waxaa looga jeedaa waa dhibaatadii, waayo dembiganu ka dhalanaya. Wa ismuhumaa dembigooda ama dhibaatadooda ayaa akbaru ka weyn min nafcihimaa dheeftooda iyo waxtarkooda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nebi allow maa muxuu yahay daa ay ladii kan yunfiquuna ay yunfiquunahu ay bixinayaan, kan ay bixinayaan waa maxay, maxay la baxayaan? Qul waxaad ku tidhaha nebi allow alcafwa ay anfiqu alcafwa, waxaad bixisaan waxa xaajadiinna dheeraadka ka ah. Allah waxau idhi kadaalika sidaas sida aayaadkaa hore loo caddeeyey ayaa yubayinu allaahu alla idinku caddaynayaa lakum idinka al aayaati aayaadka uu idinku caddaynayaa lacallakum tatafakkaruun si aad u fakartaan oo fi dunyaa fii amri dunyaa arrinka adduunyada uga fakartaan iyo waalaakhirati wa amri alaakhirati arrinka aakhiraba. Wayas'aluunaka waxa kalooy ku weydiinayaan can ilyataamaa agoontii bay ku su'aalayaan. Wayas'aluunaka waxay ku su'aalayaan nebi muxamedow can ilyataamaa agoonta arrinkoodii iyo xoolahoodii bay wax kaa weydiinayaan sida loola dhaqmayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa islaaxun hagaajin lahum agoonta wax loo hagaajiye ayaa khayrun khayr badan. Waxaa la yidhi aayaddana sababteedu waxay ahayd markii ay soo degtay walaa taqrabuu maalalyatiimi ilaa bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina xoolihii agoonta dariiqada ugu wanaagga badan mooye si kale ha ugu dhowaanina ka dheeraada. Aayaddaasi markay soo degtay ayaa dadkii ay iska fogeeyeen xoolihii agoonta, oo xoolihii gaar loogu soocay, oo masaariiftii gaar loogu soocay, oo aad ay saxaabadii xaraj iyo cidhiidhi u dareemeen. Taasi markay dhacday ayaa aayaddani soo degtay wayas'aluunaka can ilyataamaa qul islaaxu lahum khayrun wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum. Marka macnuhuna waxa uu yahay agoontii inaad xoolahoodii u hagaajisaan oo u daryeeshaan, ama gaar ugu ilaaliya, amaba xoolihiinna ku dara oo inaad u hagaajisaan ayuunbaa khayr badan. Ee waxba shardi maaha dee agoonta waxogaagoodii yaraa ama xaynta adhigahayd in loo sooco, oo waxaa laga yaabaa iyagu inay ka dayacantaba dee ama wixii hanti ah ama maal kale. Marka shardi maaha in gaar loogu saare eh in loo daryeelo loo hagaajiyo ayaa shardi ah. Waxaa lagu fasiray islaaxun lahum waxa hagaajinta ka mid ah yacni masaariiftii iyo nafaqaadkii laysku darsanayey iyaga waxoodii iyadoo gaar loogu hayo oo aan waxba iyaga la weydiin, dee in la nafaqeeyo oo la masruufo oo wax la siiyo iyadoon xoolahooda waxba laga jarin, oo intay korayaan ee ay kobcayaan gacanta lagu hayo iyadoon waxba laga goyn, islaaxay ka mid iyo wanaajinta. Iyadoo dee ay bannaantahay xoolahoodii in wax laga siiyo iyagu leeyihiin, haddana islaax iyo wanaajinta zaa'idkaa maxaa ka sii mid ah in waxooda looba ilaaliyo oo adigu aad wax ku tarto, waa min alislaax. Waxa kaloo bannaan dee wain tukhaalituuhum fa ikhwaanukum, haddii aad xoolihiinnii iyo masaariiftii isku darsataanna waa walaaladiin, oo macnaha in gaar loo saaro oo la yidhaahdo masruufkooda iyo dherigooda iyo dheeftoodu gaar ha u noqoto, dee iyaga waxaaba u dhaantaa iyada oo dherigii iyo masruufkii iyo wixii laysku jiro, oo dee gaar haddii loo saaro waxaa laga yaabaa waxay isticmaalayaan ama xooluhuba inu ka baaba'o. Laakiin inta yaree iyaga ku filan haddii lagu darsado, waxa weeyaan xoolihii kale lagu dhex dara, masaariiftana masaariiftii kale lagu daro, dee waxa lagu soo darayaa way koobanta. Marka iyaga sidaasaa dan u ah, oo dee waxa weeyaan qofkii inuu gaar ula baxo dherigiisii iyo inuu dadkii la af noqdo way kala masruuf iyo nafaqaad badanta. Marka yacni waxaa loo tilmaamay fogeyntan ay iska fogeeyeen ay yidhaahdeen waxoodii ha loo madho ha loo sooco, iyagoo cabsi ka qaba.
Inay taa ka fiican tahay iyadoo gacanta lagu hayo oo dadkii ay la joogaan oo ay la af noqdaan oo xoolahoodiina loo daryeelo. Alla waxau idhi markaa wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan canilyataamaa, agoontii. Qul waxaad tidhaha nebi allow, islaaxun hagaajin lahum agoontii wax loo hagaajiyo xoolahoodii loo ilaaliyo ayaa khayrun khayr badan. Haddii loogu shaqaynayo loogu shaqeeyo, haddii loo rogrogayo loo rogrogo, kolba siday ugu badinayaanay ugu barakoobayaan in loogu hagaajiyo ayaa u khayr badan. Wa in tukhaalituuhum, haddii aad wax isku darsataan ah oo aad masaariiftiinnii masaariiftoodii ku dartaan, fa ikhwaanukum, dee waa walaaladiin oo taasina waa idiin bannaantao falakum daalika weeyi, arrinkaasi waa idiin mubaax in waxa weeyi dee nafaqaadkii iyo masaariiftii laysku darsado. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay almufsida ka wax fasahaadinaya min almuslixi ka wax hagaajinaya waa ka ogyaho, ilaahay labadaa waa kala og yahay. Oo marka xoolihii iyo masaariiftii laysku darsado, ka doonayun xoolaha agoonta inuu cuno ama ka baabi'iyo u baytimaaliyo, iyo ka doonaya inuu u daryeelo waxooda u dhigmo, ilaahay wuu kala garanaya, waa kala ogyahay weeyi. Allah waxau idhi walow shaaa allah, alla hadduu dooni lahaa icnaatakum inuu idin dhibo, la acnatakum waa idin dhibi lahaa, laakiin ilaahay dhibaatadiinna ma doonayo weeye, idinna dhibi maayo. Ina allaha alla casiizun waa kii haalib ah ee gacan sarreeyeen cidina beegsan karin, xakiimun ee aan khaldamin ee xukum iyo xikmadba leh. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna walaamatun mu'minatun khayru min mushrikatin walow acjabatkum walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu. Allah waxau idhi subxaanah walaa tankixuu ha guursanina almushrikaati haweenkii mushrikaadka ahaa ee gaalada ahaa ha guursanina xataa yu'minna ilaa ay rumeeyaan rabbi. Wala amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin tu mushrikadoo gaalad ah walow acjabadkum tan mushrikadda ee kaafiraddii haba idin cajabgelise oo quruxdeeda iyo muuqaalkeeda iyo nasabkeeda aad la dhacdaanba addoontaa mu'minaddaa idin dhaanta. Walaa tunkixuu ha u guurinina almushrikiina raggii gaalada ahaana haweenkii muslimaadka ah ha u guurinina xataa yu'minuu ilaa ay rumeeyaan kuwa gaaladii. Walaa cabdun addoon, addoonka oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin addoon mushrigoo gaal ah walow acjabakum kaa gaalkii haba idin cajabgeliyo oo midaad la dhacdeen quruxdiisa iyo maalkiisa iyo mansibkiisa haba ahaado. Alla waxau idhi ulaa'ika kuwaasi kuwaa gaalada ah rag iyo dumarba maxaa laydinku diidayaa? Waa cilladii yadcuuna waxay dadka ugu yeedhayaan ila annaari naarta. Dee markaa haddii la kala guursado soo ku guuldaraysan maysidoo dee halaag ku horseedi maayaan. Wallaahu allana yadcuu waxa uu idinku baaqayaa ila aljannati jannada ayuu idinku yeedhayaa iyo walmakfirati dembi dhaafka biidnihi ilaahay idankiis iyo oggolaanshihiisuu idinku baaqayaa janno iyo makfiro inaad doorataan oo qaadataan. Wayubayinu waa idin caddaynayaa alleh aayaatihi aayaadkiisa linnaasi dadka ayuu u caddaynayaa lacallahum yatadakkaruuna si ay u waantoobaan oo wax ugu qaataan. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu ku tilmaamay taxriimu nikaaxi almushrikaat, haweenkii mushrikaadka ahaa ee gaalada ahaa in la guursadaa inay xaaraan tahay. Wa hada alcaam khasasathu aayat lmaa'ida waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum. Xukumkaasi waa caam oo gabadh kasta oo gaalad ah inaan la guursan waa caam, laakiin xukumkaa waxa khasisay oo wax ka soo reebay aayaddii suuratulmaa'ida ee alla uu tilmaamay haweenkii dhowrsoonaa ee ahlulkitaabka ahaa in la guursan karo. Oo gabadhu hadday yahuudiye tahay ama nasraaniye tahay, dhowrsoon tahayna oy cafiifo tahay, in la guursan karo waa laga soo reebay. Laakiin kufaartii kale ayaa laynaga xarimay guurkooda. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan taxriimu inkaaxi lmushrikiina cumuuman biduuni istinaa.
Raggii gaalada ahaa iyaga iyadoon waxba laga soo reebin caam ahaan inaan haweenkii muslimaadka loo guurin, oo haweenka mushrikaadka ah guurkooda waxbaa laga soo reebo, dee ahlu kitaabkii waa la guursan karaa, laakiin raggii gaalada ahaa ama ahlu kitaab ha noqdaan ama yayna noqone, dumarka muslimaadku waa ka muxaram, isma geeyaan oo uma dhowaan karaan. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxiluuna lahun, way kala caagan yihiin oo shaqayskuma leh haweenkii muslimaadka ahaa iyo gaaladii. Markaa xukumka gaalada in loo guuriyo waa caam aan waxba laga soo reebin ahlu kitaabkooda iyo kuwa aan ahaynba ahlu kitaab, laakiin mushrikaadkunba wax laga soo reebay. Wala amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Laba tafsiir baa ku jiro oo amada in loo jeedo dee addoontii Ilaahay, oo dee sida cibaadullah, sida xadiidkii nebigu yidhi laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoommada Ilaahay ee dumarka ah masaajidada Alle ha u diidina hadday doonaan. Marka imaa Allah, imaa waa jamcu ama, marka in addoontii Ilaahay loo jeedo oo markaa macnuhu yahay addoon Ilaahay oo mu'minad ah ayaa idiin dhaanta kaafiradda, waa tafsiir. Tafsiirka labaad waxa uu yahay addoontan in loo jeedo addoontii lalahaa ee mamluukada ahayd ee sayidka lahayd, oo addoon Alle looma jeede addoon qof leeyahaa loo jeedaa. Markaa taasina waxa weeyi wala amatun mu'mina, addoon mu'minada oo aan xor ahayn oo laleeyaho laakiin mu'minadoo iimaan leh ayaa khayrun idinka khayr badan min mushrikatin, ay min xuratin mushrika, tu xor ah laakiin dee gaal ah oo mushrikad ah. Marka addoontii lalahaa lagu fasirana waxa weeyi taa addoontii laleeyahay iimaanka leh ayaa idiin dhaanta ta xorta ah laakiin dee mushrikadeen alla rumayn, addoontaa laleeyahay laakiin iimaan kalaa idiin dhaanta. Wahaakadaa wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin, labadaa tafsiir baa ku jira oo addoonkii Alle haddii loo jeedo dee waxa weeyaanun addoon Ilaahay oo iimaan leh ayaa idiin dhaama kaafirkan mushriga ah. Addoonkii lalahaaye sayidka uu lahaa haddii loo jeedana waa addoon mu'mina oo laleeyahay ayaa idiin dhaama min xurin mushrikin, ku xor ah laakiin gaal ah. Oo addoonka iimaanka leh haba noqdo addoon laleeyahay ayaa idinka wanaagsan oo idiin dhaama waxa weeyaan ka xorta ah laakiin gaalka ah. Marka labada tafsiirba waa la saaray. Wala cabdun mu'minun khayru min mushrikin iyo wala amatun mu'minatun khayru min mushrikatin. Amadaa iyo cabdigaasibana waa mubtado, waana nakiro, waxa uu cunansiinaya wasfiga in mubtado laga dhigto, khayruntina waa khabarkii. Allah waxa uhi walaa tankixuu, ha guursanina almushrikaati, haweenkii mushrikaadka ahaa ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa Ilaahay ay ka rumaynayaan. Wala amatun addoon, addoontaasoo mu'minatun mu'minada ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, tu waxa weeyaan kaafirad ah. Walow acjabadkum, haba idin cajabgeliso addoontaa mushrikadda ihi. Walaa tunkixuu, ha u guurinina almushrikiina, raggii mushrikiinta ahaana haweenkiinni muslimaadka ah ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay rumaynayaan mushrikiintu Alleh. Wala cabdun addoon, addoonkaasoo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, mid gaal ah. Walow acjabakum, kaa gaalkii haba idin cajabgeliyo quruxda iyo maalka iyo waxa uu haystaaye. Alla waxau idhi ulaa'ika kuwaasi gaaladaasi maxaa laydinku diidayaa? Yadcuuna dadka waxay ugu yeedhayaan ila naari, xagga naarta. Dee qof naar kuugu yeedhaya haddii la kala guursadana dee adigana naartuunbuu kuugu yeedhi. Wallaahu Ilaahayna yadcuu waxa uu idinku yeedhayaa ila aljannati, jannada iyo walmakfirati, dembi dhaafka, biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo ogolaanshihiisa ayuu idinku yeedhayaa janno iyo makfiro. Wayubayinu, wuu idiin caddaynayaa Alleh aayaatihi, aayaadkiisuu u caddaynayaa linnaasi. Wayubayinu aayaatih, Ilaahay aayaadkiisuu u caddaynayaa linnaasi dadka, lacallahum yatadakkaruuna, si ay u waantoobaan oo wax u qaataan. Waxaa laga qaadanayaa walaa tunkixu lmushrikiina, yacni nikaaxa inay shardi u tahay weligu inuu bixiyo. Waayo dee walaa tunkixuu waxaa lala hadlaya waa awliyaau lumuur, waa dadkii haweenka arrinkooda iyo taladooda hayey ayaa la leeyahay ha bixinin oo ha u guurinina. Idan guurku waxa uu ka go'aa gabadha weligeeda, oo gabadhu iyadoo arrinkeeda gacanta kuma haysato, Weligeedaa haya. Markaa dumarku haddii naftoodii aanay hantiyin oo amarkooda aanay gacanta ugu jirin, amarka ummadduna gacanta uma geli karo. Oo nebigaa yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'a, ma liibaanaan dad taladooda dumar u dhiibtay. Maantana waxaa lagu baaqaa haweenku talada ha qabtaan, kursigii bay ka fogaadeena, soo maaha? Ilaahayba uguma talagelin. Ilaahay wuxuu ugu talagalay haweenayda gurigeeda iyo ubadkeeda iyo awlaaddeeda, waqarna fii buyuutikunna. Tala haddii la siinayo nafteedaa la odhan lahaa adaa taladaada haysta. Markaa nafteedii hadday hantiyi weyday, ka ummaddana ma hantiyi karto. Laakiin xukumka Ilaahay marka la khilaafo dhibaatada ka dhalata dee waa garanaysaa. Dumarkii markay bannaanka u soo baxeen, guryaha xaalkoodii waa sidee? Ubadkii waa sidee? Fasaadkii baa farabatay. Waayo halkii dumar loogu talagalay bay ka baxeen oo guriga iyo tarbiyada ubadka iyo awlaadda ah. Waxaa laga yaabaa gurigii jaariyad ama qof ajnabi oon carruurtii waxba u ahayn in lagaga tago, oo xanaanadii iyo kalgacalkii hooyanimo iyo tarbiyadii hooyanimo ay ka qadaan oo ay waayaan, iyo ridaacii iyo wixii loogu talagalay. Alla waxau ihi: wayas'aluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisaaa fi lmaxiid. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan nebi allow, can ilmaxiidi, caadada xukumkeedii ayay ku weydiinayaan. Maxiid waa masder o ama waxaa lagu fasiraa nafsulxayd, caadada lafteedii, ama makaanulxayd, meeshii caadadu ka soo baxaysay, ama zamanulxayd, xilligii caadadu ay imanaysay, intaba waa lagu fasiraa. Alla waxau ihi markaa: wayas'aluunaka, waxay ku su'aalayaan nebi Muxamedow, can ilmaxiidi, caadadii ama xilligeedii ama meeshii ay ka soo baxaysay, macnaha inay la mucaamaloon karaan iyo in kale xilliga caadada ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, huwa xaydka ama caadadaasi adan dhibaato weeyi idin dhibaya, ama huwa yacni waxa weeyaan maxalkaa caadadu ay ka soo baxaysaa xilligaa caadada, adan waa dhibaato oo dhibaataa ku sugan. Ee factazilu nnisaa, ey factaziluu wat'a annisaa, haweenka galmadoodii ka dheeraada oo ka fogaada, fi lmaxiidi ay fii zamani alxayd, xilliga caadada ay qabaan galmadooda ka dheeraada. Oo haweenka laftooda lagama dheeraanayo, dee lama karantiinmaynayo sidii yahuudeede oo la odhan maayo ha layska durkiyo yaan laba taabane, waa in lala mucaamaloodo, jimaacii unbaa la diiday. Sida kale dee waa qofkii caadiga ahaa ee kuu khidmaynaysay, dhibaato kale ma qabto. Alla waxau ihi: walaa taqrabuuhunna, haweenkii ha u dhowaanina, xataa yatuhurna, ilaa ay daahiroobayaan oo dhiiggii caadadu ka go'ayo. Fa idaa tataharna, marka ay tahaaro qaataan ee intay daahiroobaan ay tahaaro qaataan, lianna hunaaka farqun bayna aduhri waatatahur. Tuhrigu waa inuu dhiiggii ka go'o, tatahurkuna waa inay ka tahaaro qaataan. Marka iyadoo tuhrigii uu dhacay oo tatahurkii aanay gaadhin, dee uma galmoon kartid, labadu waa inay israacaan. Allah waxau ihi: walaa taqrabuuhun, ha u dhowaanina haweenkii, xataa yatuhurna, ilaa ay ka daahiroobayaan oo dhiiggii caadadu ka go'ayo, yacni wakhtigii tuhriga ay gelayaan. Fa idaa tataharna, haddaba marka ay tahaaro qaataan ee dhiiggii ay ka maydhaan, ee intuu dhiiggii go'ay ay kana maydheen, faatuuhunna, u yimaada markaa, macnaha u taga oo markaa u galmooda, min xaysu amarakum allah, halkuu Ilaahay idin faray uga taga, oo maxalka waladka ah, halka ilmaha lagu beeranayo ee ay ka tarmayso. Ina allaaha alle yuxibu waxa uu jecel yahay attawaabiina, kuwa toobad keenka badan, wa yuxibu waxaanu jecel yahay Allah almutatahiriina, kuwa isdaahiriya ee shirkiga iyo kufriga iyo xumaanta iyo dunuubta iska daahiriya, sidoo kale qurunka iyo najaasaadka iyo xumaanta o dhanna iska daahiriya ayaa Alla uu jecel yahay. Alla waxau idhi: nisaa'ukum, haweenkiinu, xarhun, beer bay idin yihiin, lakum idinka, ee fa'tuu u taga, xarhakum, beertiinnii aad beeranayseen, annaa shi'tum, sidaa doontaan ugu taga, oo waqadimuu. Fa'tuu xarhakum, maa huwa alxarh? Xarhi waa beerta. Marka waxaa loo jeedaa makaana alxarhi, halka la beeranayo ee waxa weeyaan maxalulxarhiga ah uga taga. Maxalka la beeranayaana dee waa halka waladku uu ka soo baxay macruufkee la yaqaano. Oo annaa shi'tum waa maxay? Waa kayfiyat lityaan. Waxaa kala duwan Maxalka loo tegayaa waa meel keliya oo waa halka ilmuhu ka soo baxay ee la beeranayo, ilan meel kale lama beerte. Laakiin annaa shi'tum waa qaabkii loogu tegayey, yacni qaabkay doonto ha u taallo, yacni waxa weeyaan muqbilatan mudbiratan, ha sii jeedo, ha soo jeedo, ha fadhido, xaaladday doonto ha noqoto. Waqadimuu u hormariya lianfusikum nafihiinana khayraa, khayr u hormarsada, oo wattaquu llaah, Ilaahay ka cabsooda, oo waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu, inaad Alle la kulmaysaan, oo wabashir u bushaaree Nebi Muxamedow almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan awalan wujuubu ijtinaabi annisaa'i fi lmaxiid, inay waajib tahay haweenkii in laga fogaado xilliga caadada ay leeyihiin. Wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid. Waa laga dheeraanaya oo loo galmoon maayo. Dheeraanshaha laga dheeraanayaa ma aha in la karantinimaynayo sidii Yahuudda, oo kaanat alyahuudu idaa xaadat ilmar'a yactaziluunaha famaa kaanuu yusaakinuunaha walaa yu'aakiluunaha walaa yushaaribuunaha walaa yulaamisuunaha. Mar alla markay caadadu ku dhacda gabadha way iska fogeyn jireenoo way karantinimayn jireen, oo meel lamay geli jirin, lamay seexan jirin, wax lamay cuni jirin, wax lamay cabbi jirin, may taaban jirin. Qof la karantinimeeyo dadka laga durkiyey ahaan jirtay. Laakiin islaamku waxa uu ina amray uun in jimaacii layska daayo, waxa kaloo dhammi waa caadi. Waayo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: isnacuu kulla shayin ila annikaax, wax walba sameeya galmadii mooyaane. Oo haweenaydaadii inaad taataabato, inaad la mubaasharooto, inaad la seexato, wax kuu diidayaa ma jiro. Laakiin waxaa laguu diiday uun aljimaac, maxalkaa dhibaatadu ka soo baxayso inaad u dhowaato unbaa laguu diiday. Factazilu nisaa. Marka islaamku dee waa yusri, waa diin fudayd iyo raxmad leh, iyaguse way karantinimayn jireen. Waxaa la amray inaan haweenayda loo dhowaan ilaa laba shay dhacaan: xataa yahurna fa idaa tataharna. Xataa yahurna waa uhriga, waa in dhiiggii go'o. Fa idaa tataharna waa inay ka maydhato. Dhiiggii hadduu go'ay kuuma bannaana inaad u galmooto ilaa ay ka maydhato, ka tahaaro qaadato. Labadaasi markay kulmaan, altuhru watatahur, ayaa lagu baneeyey jimaaceedii. Waxaana layna yidhi: faatuuhunna min xaysu amarakum allah, halka laydin faray uga taga, oo ah dee maxalkii waladkee la beeranayey, midhaha lagu ridanayey. Nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shi'tum. Sababtu waxay ahayd aayaddan: kaanat alyahuud taquul idaa ata arajulu imra'atahu min duburiha fii qubuliha ata alwaladu axwal. Yahuudi waxay odhan jireen, caadaad xunxun bay lahaayeen, ninku haweenaydiisii haddaanu si qumaatiyoo soo jeeda ugu tegin oo yacni waxa weeyaan uga tago min alkhalf, iyadoo maxalku uu yahay halkii waladka, laakiin marna dee way soo jeedaa, marna way sii jeedaa. Marka waxay odhan jireen iyagu, haddii sii jeedkaa uu ugu tago iyadoo maxalku uu yahay halkii waladka uuno, iyadu waa meeshaasuuna laga tallaabi maayo, laakiin dee marna waa soo jeedaa, marna waa sii jeedaaye, sii jeedkaa hadduu ugu tago, waxay odhan jireen, oo xagga dambe uga yimaado, ilmahaasi wuxuu dhalan oo ilmo markaa loo qadaro ata alwaladu axwala, iyadoo indhihiisu ay kala jeedaan oo cawaran yahay ayaa ilmahaasi u yimaadaa bay odhan jireen. Marka taa iyadoo islaamku diidayo ayaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: aqbil waadbir wattaqi dubur, sii jeed iyo soo jeedba ugu tag, laakiin waxaad iska ilaalisaa uun maxalkaa maxalulghaa'id, halkaa saxarada ee xaaraanta ah, halkaasuun ka dheerow. Marka laba shay uunbaa la diiday: wattaqi dubura waalxayda, maxalkaa saxaradana iska ilaali, xaaladdaa caadadana isaga durugoo iska ilaali. Maxalka waladka aad ku beeranaysa uun uga tag, laakiin kayfiyada iyo qaabka sidaa doonto ka dhigo. Marka faatuu xartakum annaa shi'tum, aayaddu waxay caddaynaysaa maxalkii ityaankuna waa mid oo waa faatuu xartakum, ilan meelunbaa la beertaa ilmuhu ka soo baxaa. Kayfiyada iyo qaabkana waa sidaad aduu jeclaatee doorato. Marka islaamku saasuu inoo sharciyey. Alla waxa uu yihi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow. Masaa'ilkaasina dee waxaynu u sheegaynaa in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Allah waxa uu yihi: wayas'aluunaka, Waxay ku weydiinayaan Nebi Muxamedow canilmaxiidi, caadadii bay ku weydiinayaan, ama waxa weeyaan dee maxalkii caadada ama zamankii caadada, bal xukunkeedu wuxuu yahay ku su'aalayaan. Qul waxaad ku tidhaha Nebi Allow, huwa xaydka ama caadadu adan dhibaato weeyi. Ee factazilu nisaa, ay factaziluu wad'a annisaa, haweenka gelmadoodii isaga dheeraada, filmaxiidi ay fii zamani alxayd, xilliga caadada. Oo walaa taqrabuuhun, ha u dhowaanina haweenkii, xataa yatuhurna, ilaa ay ka daahiroobayaan. Fa idaa tataharna, marka ay tahaaro qaataan ee intay duhrigii galaan kana maydhaan, faatuuhunna, markaa u taga, oo min xaysu amarakum allah, halkuu Alla idin faray uga taga. Ina Allaaha alle yuxibbu waxa uu jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, oo wayuxibu alla waxa uu jecel yahay almutatahiriina, kuwa isdaahiriya. Nisaa'ukum haweenkiinnu xarhun beer bay idin yihiin, lakum idinka aad beeranaysaan. Ee fa'tuu u taga xarhakum, beertiinna aad beeranaysaan u taga, annaa shi'tum, sida aad doontaan. Macnaha idinkoo maxalka beerta uga tegaya qaabku siduu doono ha noqdo. Oo waqadimuu u hormariya lianfusikum, nafihiinna u hormariya, ay khayra u soo qadar, khayr naftiinna u hormarsada. Oo wattaquu llaah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ka cabsooda, oo waclamuu ogaada annakum idinku mulaaquuhu, Ilaahay inaad la kulmaysaan. Oo wabashir u bushaaree Nebi Muxamedow almu'miniina, kuwa mu'miniinta ana janno iyo khayr ugu bushaaree. Alla waxau ihi: walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas wallahu samiicun caliim. Walaa tajcalu llaha, Allaha ka yeelina, curdatan ay mucaradan, mid loo bandhigay, liaymaanikum dhaarihiinna, oo mar walba wallaahi bilaahida aad haysaan oo mar walba aad ku dhaarataan, taa Allaha ka yeelina. Waayo alle waa inaad weynayso dhaartiisana aad tacdiimiso, wax walba walle bille inaad ku marta ma aha. An tabaruu mubtade ka dhigo, oo masderka halkaa laga dhalaaliyo mubtade ka dhig, khabarkana uu soo qadar. Oo waxaad tidhaahdaa an tabaruu, inaad samafashaan, oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsootaan, oo watuslixuu aad hagaajisaan, bayna annaas, dadka dhexdoodana aad heshiisaan oo aad heshiisiisaan ama aad dhexdoodana hagaajisaan ayaa khayrun khayr badan. Macnaha inaad samafashaan oo Alla ka baqdaan oo dadka dhexdooda hagaajisaan ayaa idin khayr badan. Wallaahu allana samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee cilmi badan. Ama waxaad tidhaahdaa walaa tajcaluu ha ka yee. Markaa tafsiirkaa hore waxaa loo jeedaa dhaarta faraha badan la iska daaya. Ilaahay waxau ihi waxfaduu aymaanakum, mar walba walle iyo bille inaad marta ma aha, wixii culus mooye. Tafsiirka labaadna waxa weeyi walaa tajcaluu ha ka yeelina Allaaha alle ha ka yeelina liaymaanikum dhaarihiinna aad ku dhaaranaysaan darteed ha uga yeelina curdatan ay caaridan ay maanican kii idiin diidaya alle ha ka yeelina dhaarta aad ku dhaaranaysaan, an tabaruu mid idiin diidaya inaad samafashaan, oo watattaquu alle aad ka baqdaan, oo watuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdooda. Wallaahu samiicun caliim. Tafsiirkaa macnihiisuna waxa weeyi, yacnii ha ka dhigina dhaarta alle aad ku dhaaranaysaan mid idiin diidda dee khayrkiiyo wanaaggii, oo ha odhannina khayrkaa ma samaynayo oo waayo waan ka dhaartay, sidaa ma yeelayo waayo dhaar baan maray, sidaa ha yeelina. Ee xataa haddaad shay khayra ka dhaarato oo aad aragto inuu kuu khayr badan yahay samayntiisu, dhaartaadiina ka kafaaro gudo, khayrkiina sameeyo, dhaarta ha u daynin. Waayo Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man xalafa calaa yamiinin fara'aa khayran minha falyukafir can yamiinihi walya'ti aladii huwa khayr. Ninka shay ku dhaarta ee yidhaha sidaasaan yeelaya ama yeeli maayo, dabadeed arka yacni wixii uu ku dhaartay uu yidhi sidaa ma yeelayo inuu khayr ku jiro, dee waxa weeyaan khayrkii ha sameeyo, dhaartiina ha ka kafaaro guto. Markaa qofku hadduu shay ka dhaarto inuu sameeyo ama aanu samayn, laakiin uu ogaado sidaa uu ka dhaartayba inay sidii khayrka badnayd tahay, yaanu odhanin Khayrkii waan iska daynayaa oo waayo waan ka dhaartay. Khayrkii ha sameeyo, dhaartiina ha ka kafaaro guto. Macnuhu waa sidaas. Alla waxau idhi laa yu'aakhidukum allaah, Ilaahay idinku qaban maayo, idiin qaban maayo bilaqwi laqwiga fii aymaanikum dhaarihiinna xaal uu ku sugan yahay laqwigu. Yacnii dhaartii laqwiga ahayd ee aydaan u qastin ee afkiinna uun ka soo baxday, carabkiinna uun ku dhacday, Alla idiin qaban maayo. Walaakin ha yeeshee yu'aakhidukum, Ilaahay wuxuu idinku qabanayaa ama idinku ciqaabayaa bimaa kasabat waxay kasbatay quluubukum qalbiyadiinnu. Wallaahu allana ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, xaliimunaa dulqaad badan. Macnaha waxa weeyaan laqwulyamiin laydiin qaban maayo, laakiin waxaa laydiin qabanayaa dhaarta loo qasteed niyeysataan. Alla waxau idhi liladiina kuwii waxa u sugan yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim haweenkooda tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugiddood ayaa u sugan, inay 4 bilood sugaan. Fa in faa-uu haddaba hadday soo noqdaan oo haweenkoodii u tagaan oo mucaamaladoodii iyo galmadoodii ku soo noqdaan, fa ina allaaha alle ghafuurun waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan, oo wixii gaboodfal ay galeen Ilaahay waa ka dhaafaya. Wain cazamuu haddii ay goostaan aalaaqa ay cala alaaqi furiin, oo aalaaqa waxaa lagu nasbiyey nascu lkhaafid oo casamo waxay ku gudubtaa calaa, amaba waa tadmiin oo casamo waxaa la dhansiiyey macnaha nawa, oo markaana sideedaa loo daynayaa oo uma baahna taqdiir, oo markaa macnuhu waxa uu noqonayaa wain cazamuu alaaqa ay nawow, hadday alaaq niyoodaan oo goostaanna hee falyuuqicuuhu, khabarka u soo qadar, macnaha waxaan u jeedaa jawaabu shardiga u soo qadar, falyuuqicuuhu alaaqii ha ridaan oo dee ha dalaaqaan, fa ina allaaha alle samiicun kii maqal badan weeyi, caliimunaa cilmi badan. Aayaadkan waxaa ku sugan bacdu axkaami alxalifi billaah, dhaarta alle lagu dhaarta axkaamta ay leedahay wax ka mida ayaa ku sugan. Oo xukumka hore waxa weeyi dee dhaartii in la ilaashadoo la xafido oo wax walba welle iyo bilo aan lagu marin. Haddii waxa weeyaan wax laga dhaarto khayrana, khayrkii inaan dhaar looga joogsane la sameeyo, laakiin dhaartii laga kafaaro guto. Walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan xukmu liilaa'i min annisaa, haweenkii in laga dhaarto xukumka ay leedahay. Ninkii haweenaydiisibuu ka dhaartay inaanu u dhowaan, uu yidhi wallaahi inaanan kuu soo dhowaanayn mucaamaladaada iyo galmadaada toona, reerkiisii buu dhaar ka maray. Waxaa laynoo sheego meesha ku cad xukumka iilaagu inuu yahay ninku waxa uu fursad iyo jaanis u haystaa 4 bilood marka uu ka dhaartay reerkiisa. Hadduu dee markaaba u soo noqdona way u furan tahay, haddii kalena 4 bilood ayuu jaanis haystaa. 4taa bilood haddii uu ku soo noqon waayo, waxa xaakimku uu ku khasbayaa qaadiga sharcigii intuu u yeedho inuu yidhaahdo ama reerkaagii ku noqo oo la macaamil ama hadda fur. Waayo culimmadu waxay yidhaahdeen haweenku waxa 4 ashhur loogu qayday waa inta u badan ee rag ay ka samri karaan, yacni 4 bilood iyo 6 bilood baa la yidhaha ugu badnaan. Marka gabadhii inay mucallaq noqotay iska laalaado mid aan lana qabin waxa weeyaan lana furin, dee suurtagal maaha, xadgudub bay ku tahay xaqeedii. Marka 4 bilood markay dhammaadaan ayaa haddii uu soo noqdona dee hagaagsan, hadduu soo noqon waayana qaadigaa u yeedhaya. Marka waxaa lagu khasbayaa inuu ama reerkiisii ku noqdo ama uu furo, laakiin gabadhii aanay sidaa mucallaq u ahaan mid waxa weeyaan aan dee lana qabin lana furin, oo taasi tu bannaan ma aha. Alla waxau idhi walaa tajcalu llaaha, walaa tajcaluu ha ka yeelina, allaaha alle ha ka yeelina, liaymaanikum. Tafsiirka ugu wanaagsani waa kaase, dhaaraha aad ku dhaaranaysaan darteed allaha uga yeelina curdatan ay caaridan mid idiin diidaya an tabaruu inaad samafashaan, oo macnaha dhaartaad alla ku dhaaranaysaan ha ka dhigina mid idinka hor joogsata hagaaggii iyo khayrkii. Ee haddii khayr aad ka dhaarataan khayrka sameeya, kafaara gudkiina la yimaada. Walaa tajcaluu ha ka yeelina allaaha alleh liaymaanikum dhaarihiinna aad ku dhaaranaysaan darteed allaha uga yeelina curdatan ay caaridan mid idiin diida an tabaruu inaad samafashaan oo watattaquu alla aa ka baqdaan Oo watuslixuu aad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdoodii. Wallaahu allana samiicun kii maqal badan weeyi, caliimunaa cilmi badan. Tafsiirkii horena haddaad martana waxa weeyaan walaa tajcalu llaha curdatan ay mucaradan liaymaanikum, allaha ka yeelina mid loo bandhigay mar walba dhaartiinoo mar walba wallaahi aad tidhaahdaan. Alla waxau ihi laa yu'aakhidukum allaahu billagwi. Laqwulyamiin waa maxay? Caaisha waxay tihi radia allaahu canhaa, laqwulyamiinku waxa weeyi qowlu rajuli laa wallaahi wabalaa wallaah, hadalka qofku uu yidhaahdo maya wallaahi waa caynkaa, ha wallaahi waa sidaa, isagoon u qastin. Oo dadka qaar iyagoo sheekaynayo oon warbu ahayn dhaari inay ka soo baxday ayaa ha wallaahi iyo maya wallaahi ay yidhaahdaan. Marka dhaartaa afka uun ku soo dhacday in loo qastin in la niyoon ayaa laqwulyamiin la yidhaah. Marka dhaartaa laqwiga ah laydiin qaban maayo, kafaarana dee ka waajibi mayso, laakiin waxaa laydiin qabanayaa dhaarta ay qalbigiinnu u qastee aad niyootaan, taasaa laydiin qabanayaa. Alla waxau yihi markaa laa yu'aakhidukum allah, ilaahay idiin qaban maayo bilaqwi laqwigii fii aymaanikum dhaarihiinna yacni ku sugnaa, oo inaad dhaar laqwiya aad dhaarataan oo aydaan u qasdin laydiin qaban maayo. Walaakin yu'aakhidukum, ha yeeshee ilaahay wuxuu idiin qabanayaa bimaa kasabad waxay kasbatay quluubukum qalbiyadiinnu ta aad niyootaan ee qalbiga ku gunudaan. Wallaahu allana kafuurun kii dembi dhaafis badan weeye, xaliimun ee dulqaad badan. Liladiina kuwii waxa u sugan yu'luuna ka dhaaranayey min nisaa'ihim haweenkooda inay u dhowaadaan oo la macaamilaan kuwa ka dhaaranaya waxa u sugan tarabusu 4 ashhurin, 4 bilood sugitaankood, macnaha 4 bilood inay sugaan. Fa in faa-uu, hadday haddaba soo noqdaan afartaa bilood dabadood oo reerahoodii iyo jimaacoodii iyo mucaasharadoodii u soo laabtaan, fa ina allaaha ilaahay kafuurun waa kii dembi dhaafis badan ee raxiimun u naxariis badan addoommadiisa. Wain cazamuu alaaqa, hadday dalaaqa goostaanna oo ay soo noqon waayaan, wain cazamuu haddii ay goostaan aalaaqa ay cala alaaqi, alaaqii hadday goostaan oo niyeystaan, ama wain cazamuu alaaqa alaaqii hadday niyoodaanna hee falyuuqicuuhu, dee ha ridaan alaaqoo ha dalaaqaan, ilan suurtagal maaha haweenaydii inay iska fadhideen. Fa ina allaha alla samiicun waa kii maqal badan, caliimun ee u cilmi badan. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quruu. Alla waxau ihi waalmuطallaqaatu haweenkii la furay ee muطallaqaadka ahaa, ay ilaatii tulliqna, haweenkii la furay, yatarabasna waxa ay sugayaanoo bianfusihinna nafahooda ay la sugayaan halaathata quruu'in, saddex caado ama saddex daahirnimo. Oo qur'iga ayaa alfaadda mushtaraga ah ka mid ee duhriga iyo xaydka labadaba ku dhaca, waana isku khilaafeen culimmadu, labada kii la tirsadaabana waa sax. Walaa yaxilu xalaalna uma aha lahunna haweenkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allaahu alla wuxuu ku abuuray fii arxaamihinna, yacnii uurkooda alla wuxuu ku abuuray ama makaanadooda wixii alla ku khalqay inay qariyaan xalaal uma aha. Waxaa uurkooda ku jira oo ama xaydkii ah ama waladkii ah, oo macnaha haddii ilma ku jirana waa inaanay qarin oo dee ay gabadha hadday xaamilo tahay ay sheegto, haddii ay caado leedahayna waa inaanay qarina ay tidhaahdo xaalatulxayd baan ku jiraa, ilaan axkaam baa ku dhisan eh. Alla waxau yidhi walaa yaxilu lahunna haweenkii uma xalaal aha an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa allah ilaahay wuxuu ku abuuray fii arxaamihinna ilmageleennadooda iyo makaanadooda wixii alla ku khalqay inay qariyaan uma bannaana. In kunna hadday ahaadeen haweenku yu'minna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, wa bucuulatuhunna raggoodii hore ee qabay ayaa axaqu u xaqnimo badan biraddihinna ceshiga ay ceshanayaan fii daalika ciddadaa dhexdeeda duhriga ama caadada, yacnii xilligaa ay waxa weeyaan ciddadoodu aanay dhammaan inay soo ceshadaan raggoodiibaa u xaqnimo badan intaanay ciddadu ka dhammaan, ama duhri ha lagu tirsado ama caada ha lagu tirsado. Waase goorma? In araaduu hadday raggu doonaan islaaxan hagaajin iyo wanaag inay ugu noqonayaan hadday damcaan. Walahunna haweenkii waxay leeyihiin mithlu ladii kii mid la mida calayhinna korkooda saaraa, xaqii saaraa ee ku waajibay mid lamida ayaa u waajiboy iyaguna leeyihiin Bilmacruufi, wanaag iyo macruuf baanay ku leeyihiin. Walirijaali, ragguna waxa ay ku leeyihiin calayhinna haweenka korkooda darajatun dheeraad, xaq dheeraad ah, oo maamulkii iyo qiwaamadii iyo taacadii dee raggaa gaar u leh. Wallaahu allena casiizun kii haaliba weeyi, xakiimun ee aan khaldamin. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ciddat lmutallaqaat, haweenkii la furay ciddada ay tirsanayaan. Ilaa haweenaydii marka la furo dee ma bannaano markaaba in la yska guursado ilaa ay ciddo baxdo, ciddo ayay tirsanaysaa. Marka ciddadii ay tirsanaysay ayaa aayaadkan lagu sheegay. Ilaahay markaa waxa uu yidhi haweenkii la furay waxay tirsanayaan oo ay sugayaan halaathata quruu, saddex qur'i. Qur'iga waxaynu nidhi daahirnimadana waa lagu fasiray, caadadana waa lagu fasiray. Marka haweenaydii saddexdaasay tirsanaysaa oo ama waa saddex duhri ama daahirnimo ama waa saddex caado, oo inay caado hesho haddana ka maydhato, haddana caado kale hesho oy ka maydhato, haddana caado kale hesho oy ka maydhato. Saddexdaa xayd inay tirsato ayaa ciddadeeda ku dhammaanaysa. Waa marka laga dhigo quruuga waxa weeyaan xaydka. Haddii duhri la yidhaana, caadadii ay heshay markay ka tahaaro qaadato waa kow, haddana caado kale u timaado ee ay ka tahaaro qaadato waa laba, haddana caado kale u timaado ay ka tahaaro qaadato waa saddex. Saddexdaa duhri ayay ku cadadbaxaysaa. Marka calaa kullin, yacni ciddadeedii waxay noqonaysaa uun inay saddex daahirnimo tirsato ama saddex caado. Ilaahay waxa uu yidhi xalaal uma aha inay qariyaan wixii ilmogeleynkooda ku jiray, oo hadduu ilmo jirana, ilaa hadday xaamilo tahay ciddadeedu noqon mayso alaaata quruu, way ka duwanaanaysaa oo xukum kalaa ku dhisan. Dee markaa waa inay sheegto. Marka hadba uurkooda wixii ku sugan, haddii ilmo ku jiro iyo hadday xaalatulxayd ku sugan tahayba, waa inay kala caddayso. Waxaa laga soo reebay yacni ciddadbaxan saddexda duhri ama saddexda caado ay ku ciddo tirsanayso haweeneeda la furay, shan haweenaa laga soo reebay oo iyaga ciddadoodu aanay xag sidan ahayn. Ta ugu horraysaa waxa weeye almutallaqatu qabla almasiis, haweenaydii la furay iyadoon farba la saarin, dee iyadu ciddaba male ay tirsato. Markaa la furo haddii la mehersado waa ku xidhmaya. Waayo alla waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Waxaa la yidhi mu'miniintiiyey, haddii aad marka aad mu'minaadkii guursataan ee aad waxa weeyaan dee mehersataan, dabadeed haddana aad furtaan intaydaan taaban, idinkoon u galmoon aad furteen, famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha, haweenkaa kuma lihidin ciddo aad tirsataan, kuma lihidin mar haddaydaan far saarin. Marka haweeneyda mutallaqadaa qabla almasiis ciddo laguma laha, markaasay xalaal tahay oo guur iyo gayaanba ay u bannaan tahay. Ta labaad waxa weeyaan alxaamil, haweenaydii uurka lahayd ciddadeedu dee maaha alaaata quruu, ee waxa weeyi wa ulaatul axmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Haweenkii uurka lahaa ajashoodii ay ciddadoodu ku dhammaanaysay waa inay uurkooda dejiyaan. Oo haweenaydii la furay waxa weeyi haddii ay xaamilo ahayd, dee mar alla marka ay umusho unbaa ciddadeedu dhammaanaysa. Haddii waxa weeyaan maanta iyadoo la furay berri ama laba cisho kadib ay umusho, dee waxa weeyaan ciddadeedii waa dhammaatay. Hadday 9 biloodoo dambe sidana, dee ciddadeedii may dhammaan. Ha dhawaato ama ha dheeraato, xaamiladu ciddadeedu waxay noqonaysaa uun in ay noqoto waxa weeyaan alwadcu, haddii laga dhinto, haddii kale iyo haddii kaleba, mar walba ciddatulxaamil waa an yadacna xamlahunna, inay uurkooda dejiyaan bay ku cidda baxayaan dumarkii uurka lahaa. Qolada kaleen ku jirin iyaguna alaaata quruu aan tirsanayn waa alyaa'isa wasagiira, tii aan waxa weeyaan yarayden weli caado helin, iyo haweenaydii iyadu caadaduba ay ka go'day ee da'da ahayd. Kuwaasina maxay tirsanayaan? 3 bilood. Oo alla waxa uu yidhi: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Yacnii haweenkii ka quustay caadada, aynu nidhaahno sunna goyska, marka caadadu ka go'do, ama tii aan waxa weeyaan caadaba u iman weli, Iyaga ciddadoodu waxa weeyi 3 bilood, faciddatuhunna 3 ashhur. Ta shanaad waxa weeyaan alama, waa addoontii oo tactadu bixaydatayni, addoontu laba caado uunbay ku ciddo tirsanaysaa. Marka intaas ayaa laga soo reebay. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxan. Waa alaaqii rajciga aha. Waxay noo iman doonta alaaqu wuxuu kala leeyahay baa'in iyo rajci. Alaaqa rajcigii waa ka labada jeera, aalaaqu marataan, laba jeerunbaa la ceshan karaa. Marka alaaqii rajciga ahaa haweenaydii ku jirtay ayaa Alla waxau yihi wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii daalik. Ciddadaasi intaanay ka dhammaan waxa u xaqnimo badan dee raggoodu inay soo ceshadaan oo raajactuki ay yidhahdeen waan ku soo ceshaday. Ilaa ciddadu hadday dhammaato ma soo ceshan karo, meher cusub unbay ugu xalaaloobaysaa dib inuu u mehersado. Laakiin inta ciddada ay ku dhex jirto talaaquna uu rajci yaho labadii hore mid kamida uu yahay, dee wuu soo ceshan karaa ciddadu intaanay dhammaan ka hor. Iyagaana u xaqnimo badan, waayo waxaa la yidhaahdaa rajciyadu waa fii xukmi zawja. Haweeneyda talaaqa rajciga ah ku sugani dee haweeney la qaboo kalaabay la xukun tahay, oo xataa haddii sidaa ay ku kala dhintaan dhaxalkii way isdhaxlayaan. Waayo talaaqa rajciga waxay culimmadu yidhaahdaan waa fii xukmi zawja, oo raajactukii baa kaga filan dee inuu yidhah waan isku soo ceshaday ayaaba kaga filan inay ooridiisii noqoto. Laakiin waxaa lagu xidhay in araaduu islaaxan, oo ma aha inuu u soo ceshanayo inuu dhibo, oo dadka qaar ba laga yaabaa dee aad silcisid inuu u soo ceshanayo ama inay muddadu ku dheeraato. Oo waxaa laga yaabaa haweenaydii oo ciddadii soo tirsatay oo gebagabadii ku dhow ayuu soo ceshanayaa. Maaha wanaag inuu muddada ku dheereeyo silciyo uun, haddana muddo markuu la joogo ayuu furayaa, haddana markay ciddadii tirsatay sii dhammaanayso ayuu soo celinayaa. Waa idraar, taasi waa dhibaato ee dee wanaag ma aha. Marka waxaa loo yidhi in araaduu islaaxan, waa hadduu wanaag iyo dhaqan wanaag doonayo ee aanu dhibayn, haddii kale dee inuu soo ceshada ma aha. Walahunna milu ladii calayhina bilmacruufi, waa alxuquuqu almushtaraka bayna azawjayn. Xuquuqdu waxna way kala leeyihiin ninka iyo haweenaydu, waxna way wada leeyihiin. Xuquuqda ay wada leeyihiinee ka dhaxaysaa loo jeedaa walahunna milu aladii calayhina bilmacruuf, oo dhaqan wanaagga ah, oo mid walba ka kale inuu wanaag kula dhaqmo ayaa waajib ku ah. Waxna dee waa ku kala duwan yihiin oo dee ninkii xuquuq gaaraa saaran, meherkiibaa saaran, masruufkiibaa saaran, mariinkiibaa saaran, yacni waxyaabo badan baa saaran. Haweenaydiina waxa saaran dee khidmatu zawj, inay ninkii u khidmayso oo dee gurigii, awlaaddii, daryeelkii dee iyadu saaran yihi, ila isagu dibaddii buu ka soo shaqaynayaa. Gaaladu way isweydaariyeenoo dee waxa weeyaan haweenkiiyo ninka qabaaba aroortii subaxa mar bay shandada wada qaataan, dee dan baa inaga dhaxaysunba iyagoo odhanayaan xuquuqu zawjiya iyo waxaan ma yaqaanaan. Laakiin waxa ayaan darraa dee haweenkii muslimaadka ah ee boqorada laga dhigay, ilan gabadha muslimadii waa boqorad. Marka la yidhi gurigaaga fadhi oo fadhiga ha lagugu khidmeeyo oo adigu ubadkaaga iyo gurigaaga ka adkow, soo lama sharfin markuu Ilaahay yidhi waqarna fii buyuutikunna. Laakiin tii way garan waayeenoo kuwaa shandada bannaanka la wareegaya dawakhay ayay ku dayanayaan qaar fara badan. Laakiin xaqiiqadu waxa ay tahay dee shaqadii waa la kala leeyahay, bannaankiina ninkaa leh, gurigiina haweenaydaa leh. Walirijaali calayhinna daraja, dheeraadku waxa weeyi dee qiwaamadii iyo daacadii oo taladii iyo amarkii ninkaa leh, amarka dee iyo mas'uuliyadda guriga ninkaa iska leh, daacadii ninkaa leh, inay haweenaydu wixii khayra ku adeecdo munkar iyo macsiyo ka yeeli mayso. Marka dee walirijaali calayhinna daraja, dheeraadkaa raggaa iska lahoo iyagaa maamulkii iyo xukumkii lahoo. Alla waxau yihi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, yacni raggu arrinkii dumarka iyagaa u qumaya oo maamulaya oo mas'uul ka ah. Gaaladuna waxay leeyihiin maya way siman yihiinoo waa labadani ka dhaxaysee, dee hadday isfahmi waayaanna way kala dhaqaaqayaan, haddii kalena mid walba muraadkiisuu qabsanaya. Mas'alada quruuga Caaisha iyo kayrkeed waxay ku fasireen alaaata athaar, saddex duhriyo, waa madhabka Imaamu Shaafici iyo Maalik. Alaaatu xiyad, saddex caadana waxa ku fasiray Abu Xaniifa iyo riwaaya can ilimaami Axmed. Alla waxau ihi wlmuطallaqaatu, haweenkii la furay, yatarabasna waxa ay sugayaan bianfusihinna nafahoodii waxay la sugayaan alaaata quru'in, saddex daahirnimo ama saddex duhuri ama saddex caado ayay la sugayaan oo ciddo tirsanayaan. Walaa yaxilu xalaalu maaha lahunna haweenkii an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allah, wuxuu Ilaahay ku abuuray fii arxaamihinna Uurkooda ama ilmogaleennadooda wixii Alla u dhigay inay qariyaan uma bannaana. In kunna hadday ahaadeen yu'minna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Wa bucuulatuhunna waa inta alaaqa rajcigaa ay ku jiraan labada hore. Markaa wa bucuulatuhunna, haweenkaa la furay alaaq rajci oo la soo ceshan karo, raggoodu axaqu iyagaa u xaqnimo badan biraddihinna ceshiga ay soo ceshanayaan fii daalika muddadaa ciddada intay ku dhex jiraan. Ilaa ciddadii hadday dhammaato ma soo ceshan karaan. Goormay markaa soo ceshigaa ay yacni u xaqnimo badan yihiin raggu? In araaduu hadday doonaan islaaxan hagaajin, hadday wanaag kula dhaqmayaan oy hagaajinayaan oo aanay silcinayn oonay dhibayn. Walahunna haweenkii waxaa u sugan miluladii kii mid la mida calayhinna korkooda ahaaday oo bilmacruufi wanaag ayuu ugu sugan yahay. Haweenku waxay leeyihiin xaqa iyaga saaran mid lamida oo ah xusnulmucaashara, dhaqan wanaag iyo mucaasharo fiican. Walirijaali raggiina waxaa ugu sugan calayhinna haweenka korkooda darajatun dheeraad oo dee maamulkii iyo daacadii iyagaa iska leh oy u gaar tahay. Wallaahu allana casiizun waa kii haalib ee xakiimun ee aan khaldamin. Aalaaqu marataani faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Allah waxau ihi aalaaqu alaaqii marataani laba goor weeyi. Waa alaaqii rajciga ahaayee la soo ceshan karayey, waa laba goor. Fa imsaakun mubtadaha u soo qadar, ay falwaajibu markaa waajibku wuxuu yahay xaaladdaa alaaqa rajciga ah lagu jiro imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin samafal iyo wanaag lagu sii daayo. Macnaha labadaasunbaa kuu furan. Mar haddii haweenaydii inaad soo ceshataa ay kuu bannaan tahay, ama wanaag ku hayso ama wanaag ku sii daa, laakiin ha silcin. Walaa yaxilu xalaal idiinma aha lakum idinka an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen shay a waxba, meherkii iyo xuquuqdaa siiseen waxba inaad kala soo noqotaan idiinma bannaana. Ilaa an yakhaafaa inay labadii isqabay ka baqdaan mooyaane allaa yuqiimaa inaanay oogeyn xuduud allah ilaahay xuduuddiisa, oo ay ka baqdaan inay isku xadgudbaan oo xuquuqdii ay dhowri kari waayaan, oo haweenayduna ay ka baqdo xaqii ninka inay ka soo bixi kari weydo, ninkuna uu ka baqo xaqeedii inuu ka soo bixi kari waayo. Alla waxau ihi fain khiftum haddii aad ka baqataan haddaa muuminiintii tihiin allaa yuqiimaa inaanay oogeyn, inaanay oogin yacnii labadii isqabay xuduud Allahi ilaahay xuduuddiisii, haddaad ka baqdaan inaanay oogeyn xuduuddii alleh oo ay meel kaga dhacayaan, falaa junaaxa dembi ma saara calayhimaa labadii isqabay korkooda, fiimaa kii dembi kuma saara iftadad ay haweenaydu isku furato bihi maaga, oo haweenaydii meherkeedii hadday isku furato iyadana dembi kama saara, ninka qaadanayana dembi kama saara. Alla waxau idhi tilka taasi xuduudullah waa ilaahay xuduuddiisiiye, falaa tactaduuhaa ha ka gudbin oo ha ku xadgudbina. Waman yatacadda ruuxa ka tallaabsada xuduud allah ilaahay xuduuddiisa ruuxa ku xadgudbee ka tallaabana, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu aldaalimuuna kuwa daalimiina weeyi. Aayaddani waxay inoo caddaysay talaaqa rajciga ah iyo khulucii, labadaa masale caddaysay. Masalada hore waa talaaqa rajciga ee ah labada hore. Labadaa hore waxa kuu bannaan dee haweenaydaadii inaad soo ceshato, oo marka aad furto aad tidhaa dee waa soo ceshaday, mar labaad hadday dalqadi kaa dhacdo haddana intaanay ciddad bixin aad soo ceshato waa kuu furan tahay. Waxaase lagu xidhay dee ama in wanaag lagu haysto ama wanaag lagu sii daayo, laakiin aan la dhibaatayn. Xukumka labaad waxa uu yahay ma bannaano haweenaydaa la furay dee xuquuqdii la siiyey meherkeeda wax ka mida in laga qaato ma bannaana, haweenaydu iyadaa iska lahayd. Laakiin waxaa laga soo reebay haddii laga cabsoodo labadii ruux inay wada joogi kari waayaan oo ay isku xadgudbaan, haddii laga baqdo taa, haddii laga baqo ninku wixii uu siiyey wax ka mid ah inuu ka qaato, haweenaydiina ay isku furato si loo furo way u bannaantao waa mas'alada khuluca la yidhaahdo. Oo maalan haweenaydiibaa isa soo taagtay oo tidhi ninkii ma wada noolaan karo, maxaa u furan? Inay isfurato, ilan dalaaqii xaggeeduu ka socdaa. Marka hore horta ma bannaana Haweenaydu sabab la'aan dalaaq inay dalbato waa xaaraan, waciid adag iyo goodi baana ku soo arooray. Oo ayuma imra'atin sa'alat zawjaha alaaq min gayri maa ba'sin faljannatu calayha xaraam. Yacni xadiis macnihiisu yahay baa ahaa haweenay kasta oo zawjkeeda dalaaq ka dalbata sabab la'aan jannada waa ka qadasa, waciid adag baa ku soo arooray. Laakiin haddii sababi jirto oo ama ninkii dhibaato uu ku hayo, ama dee basharku waa daciif oo yacni qofku qalbiga iyo nafta gacanta kuma haysto, nafsiyan ay uga soo joogsato ay qalbigii iyo niyaddii siin kari weydo, waxaa u bannaan inay isfurato oo meherkeedii ay isku furato ay bixiso, ninkiina uu furo. Arrintaasi wakhtigii Nebi Maxamed waa dhacday sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka saxaabiyaadkii mid ka mid ah intay u timid waxay ku tidhi: yaa rasuul Allah, ninkayga laa aciibu calayhi fii khuluqin walaa diin, ninkayga akhlaaq iyo diin midna ku ceebayn maayo, ka caban maayo, walaakinii akrahu lkufra fi lislaam, laakiin waxaan nacayaa islaamka dhexdiisa inaan kufri ku dhaco. Kufriga waxaa loo jeedaa kufru zawj, xaquu ninku lahaa waa kufraanulcashiire, inaan ka gaaloobo aan daryeeli waayaan ka baqayaa. Marka yani nafsiyan naftaydii waa ka soo taagantahay weeyi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam kuma khasbin oo ma odhan maxaad uga soo taagantahay, ee wuxuu ku yidhuun ataruddiina calayhi xadiiqatah, bustaankii uu meherka kuu siiyey ma u celinaysaa? Qaalad nacam, waxay tidhi haa. Khalaas, ninkiina wuxuu yidhi haddaba fur, bustaankiina celi buu ku yidhi. Marka xadiidka maxaa laga qaadanaya? Waa khuluca eh. Haweenaydii dee hadday ninkii sidaa isaga soo taagto, ilaan qalbiga qofku gacantiisa uguma jiro, naftu hadday isa soo taagtana laguma khasbi karo, waxaana lagu wada dhaqmi karaa dee kalgacal iyo raalli ahaansho labada dhinaca. Marka hadday isa soo taagto inay meherkeedii isku furan karto, ninkiina uu furi karo, taasi dembi male. Alla waxau yidhi aalaaqu alaaqii marataani, laba goor weeye, waa alaaqa haweeneyda la soo ceshan karo. Fa imsaakun, falwaajibu markaa waajibku waxa weeyaan imsaakun haysasho bimacruufin wanaag lagu haysto, aw tasriixun ama sii dayn biixsaanin samafal iyo wanaag lagu sii daayo. Walaa yaxilu xalaal idin ma aha lakum idinka an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa kii aataytumuuhunna aad siiseen shay a waxba, meherkaa siiseen inaad wax kaga noqotaan idiinma bannaana, ilaa an yakhaafaa inay labadii qof ka baqaan mooyaane, ninkii iyo gabadhii isqabay, allaa yuqiimaa inaanay oogeyn xuduud Allahi, ilaahay xuduuddiisa. Fain khiftum haddaa ka baqataan allaa yuqiimaa inaanay oogeyn xuduud allah, ilaahay xuduuddiisa, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda kama saara fii maa wixii iftadada isku furato bihi maaga gabadhii, yacnii haweenaydii waxay isku furato wax dembi idinkama saara. Tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeyi, ee falaa tactaduuhaa ha ka tallaabinoo ha ku xadgudbina. Waman yatacadda ruuxa ku xadgudba ee ka tallaaba xuduud allaah, ilaahay xuduuddiisa, fa ulaa'ika kuwaasi hum aldaalimuun, iyagunbaa daalimiin ah xadgudbay. Alla waxau ihi fain allaqahaa, laba sow lama soo sheegin, waa kii saddexaad ee kama dambaysta ahaa. Alla waxau ihi fain allaqahaa, haweenaydii hadduu furo dalqadii saddexaad, falaa taxilu xalaal uma aha lahu isaga min bacdu, alaaqaa saddexaad dabadii xalaal uma aha haweenaydii, waa ka xaaraantinimowday, xataa tankixa ilaa ay soo guursato zawjan nin hayrahu aan isaga ahayn, nin kale ilaa ay soo marto. Fa in allaqahaa, ninkii kaley soo martay hadduu furo oy si waxa weeyaan si alluun u kala tagaan, maaha si ujeeddo ah, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda kama saara, waa labadii hore isku qabi jiraye, an yataraajacaa inay isku soo noqdaan oo guur dambe ay ku kulmaan, ilayn soo celin ma jirtee, waa meher iyo guur cusub inay ku kulmaan. Waase goorma? In dannaa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay oogi karayaan xuduud allah, ilaahay xuduuddiisa. Hadday u maleeyaan xuduudda alle inay oogi karaan oy toosnaan karaan oo mid walba ka kale xaqiisa uu dhowri karo, inay mar labaad guur isugu yimaadaan dembi kama saara. Wa tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeyi, oo yubayinuhaa alla waxa uu u caddaynayaa liqowmin qole ayuu rabbi u caddaynayaa kuwaasoo yaclamuuna wax kala garanaya. Aayaddanna waxaa laynoogu caddeeyey alaaqa la yidhaha waa aalaaqu lbaa'in, waa alaaqa baa'inka ah. Baynuunadu waa labaa la yidhaha, baynuuna suqraa iyo baynuuna kubraa. Marka albaynuunatu suqraa Waataynu soo marray oo waa talaaqa rajciga ah. Markay ciddadu dhammaato waa baa'ino yar. Waxaa looga jeedaa way yar tahay, macnaha nin kale yacni lama rabo inay soo marta adigunbaa meher cusub lagu meherinayaa. Laakiin albaynuunatu lkubraa waa markay saddexduba idlaadaan ay dhammaadaan, oo markaas inay nin kale soo marta mooye xalaal kuuma aha. Haddaba Alla wuxuu tilmaamay inaanay xalaal u ahayn ilaa ay nin kale soo marto. Waxaa shardi ah ninkaa kaley soo maraysaa muxallil inaanu ahayn, oo waxaa jira xeelad la sameeyo oo ii xalaale ninkii waxa weeyaan gabadhan saddexduba ay kaga dhacday saddexa dalqadood iyo kan cusub baa heshiinaya, markaasuu odhanayaa meherso intaa la joog fur, markaa waa xalaalayn moogta. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, lacana allaahu almuxallila waalmuxallala lah. Ilaahay waa nacdalay kii wa xalaalaynayey ee muxallilka ahaa iyo kii loo xalaalaynayeyba, labadaba nacdal baa ku dhacday. Nebiguna wuxuu ku tilmaamay kan wa xalaalaynaya waxba ma xalaalaynaye, atays almustacaar, orgi la soo ergistay, orgi ammaano ah ayaa lagu tilmaamay. Dee wuu istaahilaa waxaa in lagu sifeeyo, waayo dee ma bannaana. Waxa xaqu yahay marka saddexda dalqadoodba ay ka dhammaadaan, iyadu ninkay isdoortaan ay isguursadaan iskood hadday u kala tagaan unbay bannaan tahay dee inay labadii hore isku soo noqdaan oo guur cusub. Laakiin in ujeeddadan laysku guursado loo furo xaaraan weeyi. An yataraajacaaduna waxa weeyi waa dee guur cusubun ee muraajaca maaha, ilan waaba baa'ina eh. Alla waxau ihi fain allaqahaa, haddii haweenaydii uu furo, yacni aalqa athaalita waa dalaaqii saddexaad hadduu furo saddexdiiba u dhammaadaan, falaa taxilu xalaal uma aha lahu isaga min bacdu, dalaaqaa saddexaad dabadii xalaal uma aha, xataa tankixa ilaa ay soo guursanayso zawjan nin hayrahu aan isaga ahayn, ilaa ay nin kala soo marayso oo iskood iyo ikhtiyaarkood dabadeed ay u kala tegayaan. Haddaba fa in allaqahaa, ninkii kale hadduu furo, falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma saara labadii hore isku qabi jiray an yataraajacaa mar labaad guur dambe inay isugu soo laabtaan. Waase goorma? In dannaa hadday u maleeyaan an yuqiimaa inay ogayaan xuduud allah, ilaahay xuduuddiisa oo mid walba ka kale xaqiisa uu dhowrayo. Wa tilka taasi xuduudullah, ilaahay xuduuddiisii weeyi, oo yubayinuhaa ilaahay waa caddaynayaa liqowmin qole ayuu u caddaynayaa kuwaasoo yaclamuuna wax kala garanaya. Waidaa dallaqtum markaad furtaan annisaa'a haweenkii oo fabalaqna ay gaadhaan ajalahunna ay ajala ciddatihinna, ciddadoodu muddadii ay ku dhammaanaysay ay gaadhaan. Dee hadday gaadhaan waabay dhammaatay, maxay haysan? Fa amsikuuhunna lama odhan karo. Marka jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen fabalagna ay qaarabna buluuqa ajalihinna, waa marka ay ku dhowaadaan ajashii loo qabtay ciddadoodu inay dhammaato, markay ku dhowaadaan eenay weli dhammaan. Fa amsikuuhunna haweenkii haysta oo bimacruufin wanaag ku haysta, waa talaaqii rajciga ahaa. Aw sarixuuhunna ama iska sii daaya oo bimacruufin wanaag ku sii daaya. Walaa tumsikuuhunna ha u haysanina haweenkii diraaran liajli diraarin, dhibis aa dhibaysaan darteed ha u haysanina haweenkii. Waa kii odhanaya waan soo celinayaa si aan u silciyo oon dhinac walba u seejiyo, waa xaaraan. Litactaduu si aad u dhibtaan, yacni diraaran lidiraarin, dhibis aad dhibaysaan darteed ha u soo celinina oo aad u dhibtaanna, litactaduu si aad ugu xadgudubtaanna aad u dhibtaan. Marka haddii litactaduuda lagu cileeyo diraaranta waa cilatulcila, waa cilada ciladeedii. Waxaana bannaan litactaduuda in ciladaa hore laa tumsikuuda un lagu xidho, oo walaa tumsikuuhunna ha u haysanina haweenkii diraaran liajli diraarin, dhibis aad dhibaysaan darteeda ha u haysanina, litactaduu si aad ugu xadgudubtaan ha u haysanina. Waman yafcal ruuxa sameeya daalika arrinkaas ee u haysta si uu u dhibo, faqad dalama waa dulmiyey kaasi nafsahu naftiisii, ilaan cuquubo iyo cadaab buu u sababay eh. Walaa tattakhiduu ha ka yeelanina aayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ha ka dhiganina husuwan ay mahsuwan bih, kuwa lagu jees-jeeso aayaadka alleh ha ka yeelanina. Oo wadkuruu xasuusta nicmat allaah, ilaahay nicmadiisa xasuusta, Calaykum korkiinna uu ku galladaystay, iyo wamaa kii xasuusta anzala alla uu ku soo dejiyey calaykum korkiinna oo min alkitaabi kitaabkiya iyo walxikmati sunnada, yacidukum xaal uu idinku waaninaya alleh bihi, yacni waxa weeyaan kaa kitaabka iyo sunnada uu idinku waaninaya ama xukumkaa. Oo wattaquu llaah, ilaahayna ka cabsooda oo ka baqa, oo waclamuu waxaad ogaataan anna allaha in alleh bikulli shayin shay walba caliimun kii u cilmi badan uu yahay. Ogaada. Aayaadkanna waa axkaamtiina soo martay uun, wax cusub ma aha. Waxa weeyaan talaaqii rajciga ahaa ee labada ahaa ee soo celintu ay ku bannaanayd marka la furo ee ciddadii ay soo dhowaatay aanay dhammaan, ayaa waxaa la amray inay ama wanaag ku haystaan oo ku soo ceshadaan ama wanaag ku sii daayaan, laakiin aanay nolosha ku silcin. Waa la diiday in loo haysta haweenka dhibaatayn la dhibaataynayo, cuquubaa ka dhalanaysa. Ilaahay waxa uu tilmaamay ruuxa waxaa sameeyaa inuu yahay daalin, faqad dalama nafsah, naftiisa ayuu dulmiyey, waayo dulmigaas cuquubada ka dhalataa naftiisay ku dhacaysaa, marka waa daalim. Waxaana layna amray aayaadka alle inaan lagu jeesjeesin. Waxaa kaloo alla ina faray in la xasuusto oo la xuso, dadkana la xasuusiyo nicmada alla inagu galladaystay. Nicmat allaah waa mufradun, yani waa mufradun mudaafun limacrifatin fayacum jamiica anicam, nicmo oo dhan buu caam yeelayaa. Waxaa kaloo layna amray in la xuso kitaabka iyo sunnada alla inagu waaninayo, taqwana waa layna amray. Alla waxau yihi waidaa dallaqtum, markaad furtaan annisaa, haweenkii markaa furtaan, oo fabalagna ay faqaarabna buluuqa ajalihinna, ay ku dhowaadaan muddadii ciddadoodu ay dhammaanaysay, ay ku dhowaadaan hadday dhammaatay ilen khalaas dhammaatayba marka ay ku dhowaadaan ciddadii dhammaadkeedii, hee fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin wanaag ku haysta, aw sarixuuhunna, ama sii daaya, bimacruufin wanaag ku sii daaya, oo walaa tumsikuuhunna, ha haysanina haweenkii, diraaran liajli diraarin, dhibis aad dhibaysaan darteed ha u haysanina, litactaduu, si aad ugu xadgudubtaan ha u haysanina, ama litactaduu, ha u dhibina si aad ugu xadgudubtaan, oo waa cilatulcila markaana. Waman yafcal, ruuxa sameeya daalika arrinkaas, xadgudubkaa iyo dararkaa iyo cudwaankaa, faqad dalama, dhab ahaan buu u dulmiyey kaasi, nafsahu, naftiisii ayaa u dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisa, huzuwaa ay mahzuwan bih, yacnii kuwa lagu jees-jeeso aayaadka alle ha ka dhiganina. Wadkuruu, xasuusta, nicmat allaah, ilaahay nicmadiisa, calaykum korkiinna uu ku galladaystay, iyo wamaa kii xasuusta anzalahu alla ku soo dejiye calaykum korkiinna oo min alkitaabi kitaabka ah iyo walxikmati sunnada. Mintu waa bayaaniyo, waa munasalka oo kitaabka iyo sunnada ah. Yacidukum, xaal uu idinku waaninayo alleh, bihi kaa uu soo dejiyey munasalka ah ama xukumkaas. Wattaquu llaah, ilaahay ka cabsooda, oo waclamuu, ogaada, ana allaha in alleh bikulli shayin shay walba caliimun kii u cilmi badan u yahay. Waidaa dallaqtum الnisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhun. Allah waxau yihi waidaa dallaqtum, markaad furtaan, annisaa'a haweenkii, oo fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna ay ajala ciddatihinna, ciddadooda ajashii ay ku dhammaanaysay ay gaadhaan. Aayaddani way ka duwan tahay aayaddii hore. Tii hore waxaynu ku fasiray ay qaarabna buluuqa alajal, ay ku dhowaadaan ee aanay dhammaan. Tanise waa ajashii markay dhammaato ee maaha markay ku dhowaadaan. Waidaa dallaqtum annisaa, haweenkii markaad furtaan oo fabalagna ay gaadhaan, ajalahunna ay ajala ciddatihinna, ciddadooda ajashii loo qabtay ay gaadhaan oo ay ciddad baxaan, hee falaa tacduluuhunna, ha u diidina, an yankixna inay guursadaan, aswaajahunna, raggoodii hore inay guursadaan ha u diidina. Waase goorma? Idaa taraadow, markay isaga raalli noqdaan, baynahum dhexdooda, bilmacruufi wanaag. Labadii hore isu qabi jiray hadday soo heshiiyaan, dadkii awliyaa umuur ee wilaayada hayow ha isku diidina ee isu guuriya. Allah waxau idhi daalika arrinkaas oo cadamulcadli, macnaha inaan la diidin guurkaas, Kaasaa yuucadu lagu waaninayaa bihi isaga man axadka kaana ahaaday huwa manku minkum xaaluu idinka idinka mid yahay yuuminu kii rumaynaya billaah ilaahay rumaynaya iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Daalikum kiina xukumkaa la soo sheegay ayaa askaa idin wanaag badan lakum idinka oo wa atharu idin tahaaro badan. Wallaahu alle ayaa yaclamu og oo wa antum idinkuna laa taclamuuna ma ogidin. Aayaddan waxaa ku soo arooray sababu nuzuul. Sababu nuzuulkaasi waxa uu yahay saxaabigii Macqil ibnu Yasaar la odhan jiray ayaa walaashii nin u guuriyey. Ninkii uu u guuriyey ayaa furay. Dabadeed ninkii furay in alla intay ciddadbaxaysay ma soo ceshan ee waa iska daayey. Markay ciddadbaxday ayuu ninkii Macqil ibnu Yasaar ku soo noqday u yimid. Suu yidhi walaashaa ii guuri. Suu yidhi wallaahi inaanan kuu guurinayn, waan kuu guuriyey oo waan ku sharfay, waad furtay, haddana ciddadii intay ku jirtay maad soo ceshan ee waad iska daysay. Markaasaad imika leedahay mar labaad ii guuri, kuu guurin maayo. Markaasay soo degtay waidaa dallaqtum annisaaa fabalagna ajalahunna falaa tacduluuhun, ha u diidina aswaajahunna waxa loo yidhi markaa. Markaasuu yidhi Macqil ibnu Yasaar samcan wa taaca, oo uu guuriyey, dhaartiisiina waa ka kafaara gutay. Aswaajahunna waxa loo yidhi raggoodii hore, ilan waxa weeyaan iminka raggoodii maahe way ahaan jireene, waa tasmiyatu shayi biictibaari maa kaan, shayga in lagu magacaabo wuxuu ahaan jiray, ilan ninkoodiiba zawjkoodii buu ahaa, marka waa wixii uu ahaan jiray, shaygana waa lagu magacaabi karaa biictibaari maa kaan. Haddaanu raggoodii ay isqabi jireen ahayn oo rag cusub ay yihiinna waa biictibaari maa sayakuun, waxay noqon doonaan, ilan zawj buu noqon doonaaye. Marka ama waa biictibaari maa kaan hadduu qabi jiray, ama biictibaari maa yakuun maa sayakuun haddii aanu hore u qabin. Aayaddan waxaa ka cad ishtiraatu lwaliyi fi nikaax. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi laa nikaaxa ilaa biwaliy, nikaax ma ansaxayo weli la'aantii. Marka iminka gabadhu hadday nafteeda guurin karto maxaa loo leeyahay falaa tacduluuhunna, may aayar u tagto? Ninka ayaa wilaayadeeda haya. Waxaana ka siman arrintaa oo aan ku kala soocnayn tii gashaantida ahayd ee hore aan loo guursan iyo tii carmasha ahayd ee reerka soo martay waa isaga mid. Waayo sababta aayaddan ay ku soo degtay ama Macqil ibnu Yasaar walaashii dee carmal bay ahayd oo waa la qabay, waa la furay, dib baa loo guursanayey. Haddana weligii baa lala hadlayaa oo la leeyahay falaa tacduluuhunna an yankixna. Marka sida saxdaa waxa weeye gabadhu ama carmal ha noqoto ama shabad ha noqoto, weli la'aanteed guurkeedu ma ansaxayo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin ayaa Nebi Maxamed yihi sala allahu calayh wasalam. Alla waxau yihi waidaa dallaqtum, marka aad furtaan annisaaa haweenkii oo fabalaqna ay gaadhaan ajalahunna, muddadii ciddadoodu ay ku dhammaatay ay gaadhaan, ilan waa ciddad baxeenoo dee guur cusub bay ku soo noqonayaane. Falaa tacduluuhunna, ha u diidina haweenkii an yankixna inay guursadaan aswaajahunna raggoodii hore, idaa taraadow markay ku kala raalli noqdaan baynahum dhexdooda bilmacruufi wanaag. Axkaamta cadliga iyo inuu weligu inata inuu guuriyo diido, culimmadu waxay ku sheegaan halkaas weligu haddii ninka gabadha u soo geed fadhiistay aanu kufu ahayn uunu u qalmin, kafaa'ada la tixgelinaya sharciguna waa diinta iyo akhlaaqda. Sida saxda ah maalka iyo madaxtinimada iyo nasabka iyo daliil ma leh. Daliilka saxdaa waxaa loo eegayaa inuu ninku u qalmiyo in kale waa dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda. Markaa qof u qalmaa hadduu u soo geed fadhiisto waa waajib inuu u guuriyo. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid. Hadduu idiin geed fadhiistuu idiin yimaado mid aad raalli ka tihiin diintiisa iyo dhaqankiisa u guuriya. Haddaad sidaa yeeli weydaan fasaad fara badan ayaa dhulka ka dhici doona. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen kuwaasi waa kuwii isku kufka ahaa ee isku qalmayey, bal ka waran hadduu u soo geed fadhiisto mid aan kufu ahaynoo aan diin iyo dhaqan iyo akhlaaqtoona lahayn, amaba gaal ah. Iminka gaalade dumarkeennii guursatana waa la sheegay, iyagoon hadda xalaal ba isku ahayn, laahunna xilu lahum walahum yaxiluuna lahun, haddana gaal baa qabaa lagu odhanaya, muxuu ku qabaa diintee? Marka bal gaal iska badaayo, Faasiq aan khuluq iyo diin lahayn hadduu usoo geed fadhiisto, xaq buu u leeyahay weligu inuu u diido, waayo dee gabadhiisa inuu u meel dayo u sahan tago waa xaq weeyaan. Laakiin ka waran isagoo u qalma oo diin iyo dhaqanba leh, sabab la'aan hadduu ugu diido, labadoodiina ay israbaan, maxaa la yeelayaa? Waxaa lagu dhaqmayaa markaa asultaanu weliyu man laa weliya lah, maxkamaddaa la geynayaa, qaadigaa meherinaya. Waayo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay ciddii aan weli lahayn weligeedu waa suldaankaa, ninka madaxdii cidda uu u wakiishay xukumka dadka oo qaadiga maxkamadda ah ee muslimka ah, isagaa xaq u leh inuu guuriyo. Markaa dee ama bilaa weli ha noqoto weligeedii ha la waayo, ama weligeedii sabab la'aan ha u diido, asultaanu weliyu man laa weliya lah. Waayo waa waajib inuu aqbalo, gabadhiina waa gayaan, way rabtaa, waana isku qalmaan, dee inuu isu diida ma aha. Alla waxau ihi daalik arrinkaas oo xukumkaa ah inaydaan diidin oo idaan isu diidin, kaasaa yuucadu lagu waaninayaa bihi xukumka man mid baa lagu waaninayaa, kaasoo kaana ahaaday huwa manku minkum xaaluu idinka mid yahay, yu'minu mid rumaynaya billaahi alleh iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Daalikum arrinkiinaas ayaa askaa idiin wanaag badan lakum idinka oo waataru idiin tahaaro badan. Wallaahu alla ayaa yaclamu og, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Wallaahu aclam.